Xogayaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, siyaasi Xamse Cabdiraxmaan Khayre ee xisbiga mucaaridka ee Wadani u qaabilsan, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gabiley, ayaa waxa uu ka hadlay say xisbi ahaan u arkaan kalfadhiga koowaad ee beritoole ay yeelanayaan golaha deegaanka cusub ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ay ku dooran doonaan maayar iyo maayar ku-xigeenka hagi doona golahaasi. Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo ah xogayaha ganacsiga iyo warshadaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, sidoo kale waxa uu ka hadlay kalfadhigii maanta ka baaqday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo ay maanta ku dooran lahaayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka, isagoo xogayuhu ku tilmaamay kalfadhigaasi maanta baaqday wax laga xumaado, islamarkaasina xukuumadda ugu baaqay inay faragelinta ka dayso golayaasha deegaanka dalka ee ay dooranaya maayarada iyo maayar ku-xigeenada. Waxaana uu yidhi:
Halkaasoo sida xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo aanu filayno in dhaartii xildhibaanada marka hore la dhaariyo, kadibna ay doortaan qofka ugu da'da weyn leh, kadibna tartankii musharaxiintu ka dhaco, kaasoo isaga laftiisana rajo weyn aanu qabno oo xildhibaanadii maxaafadka qaar ka mid a oo isbeddel doona iyo kuwii mucaaradkaba aanu haysanno. Markaa rajadaydu ma xuma, aad baanu u rajo weynahay. Waxaanu se waxoogaa werware ka qabnaa in faragelin naga timaado xagga xukuumadda. Waa la socotaan Boorama oo kale imika waxa ka dhacay maanta, waxay inay fadhiistaan kalfadhigii koowaad inay yeeshaan bay ahayd, muxuu ahaa, xildhibaanadii lasoo doortay. Sida uu dhigaya xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23 wax ka beddelkiiyo kaabistii u dambeysay lagu sameeyey, qodobka 66aad wuxuu sheegayaa inaan fadhiga iyo dhaarta la kala saari karin. Marka maanta dowladdu markay aragtay in mucaaridku ku xoog badan yahay Boorame, ayay si xeerka aan waafaqsanayn dhaartii uunbaa la dhaariyey, kadibna waxaa la yidhi isdoorashada maalin kale aynu ka dhigaynaa. Arrintaas waa arrin sharci darraa, waanu cambaaraynaynaa, aadna waanu uga xunnahay in wasaaraddii arrimaha guduhu faragelin quruxdii doorashada. Arrintaasi wax weyn bay runtii yeelaysaa, walow aanu weli ku kalsoonnahay, ma garanaysaa, aqlabiyaddii aanu haysanay berritan aanu haysanno uun, haddana arrin sharciga ka baxsan bay ahayd. Maanta xukuumaddu markay aragtay in laga xoog badan yahay inay Boorama tidhaa berrita kaale ee doorashadii, ma waafaqsana xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Annaguna berrita waxaanu ka cabsanaynaa xukuumaddu markay aragto inaannu halkan kaga xoog badan nahay inay tidhaahdo dib baa loo dhigaya. Arrintaa aad baanu uga sii digaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka. Tan maanta dhacdayna tallaabo sharciga waafaqsan baanu xisbi ahaan ka qaadi doonaa. Sida ay xukuumaddu jeceshahay ma noqonayso. Sida xeerku dhigaya waxa weeye, marka koowaad xildhibaanada waa la dhaarinayaa, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda degmada ayaa shirka guddoominaya. Kadib marka uu dhaarta sameynayo, xubinta ugu weyn ayaa lagu wareejinayaa oo shirka guddoominaysa doorashada meesha ka dhacaysa. Kalfadhigii koowaad in Gebile la yeesho, waxaanu aqlabiyaddiina aanu haysanno reer Gebile haddaanu nahay, sidaa Boorama sileeg waxaanu ka cabsanaynaa inay xukuumaddu ay tidhaahdo berrita waa laydin dhaarinayana iska kala taga.
Guuleed Cali Barnaamijka Case, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.